Dibadbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen bulshada qaybaheeda kala gedisan ayaa ahaa mid lagu xoojinayo nabadgelyada guud ahaan gobolka Sool iyo tan magaalada Laascanood. Waxaana banaanbaxan looga gol lahaa colaad soo noqnoqonaysay muddooyinkii dambe oo ka jirtay koonfurta gobolka Sool, taas oo saameynteedu ay soo gaadhay xarunta gobolka Sool ee Laascanood. Dadka ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa maanta dibadbaxan waxay ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada iyo xaafadaha kala gedisan, iyagoo markaasna watay halkudhigyo ay ku xoojinayaan nabadgelyada iyo muhiimadda ay leedahay. Masaajidada waaweyn ee magaalada Laascanood ayaa ahaa mid culimmada ay ka hadalhayso doorka nabadgelyadu ay leedahay, iyadoo markaasna bulshada lagu baaqayo inay ka qayb qaadato nabadda qaybaheeda kala duwan. Ciidamada ammaanka ee gobolka Sool ayaa iyagu qayb ka ahaa sugidda amniga dadkan dibadbaxa sameynayay. Mana aha markii horeysay ee dibadbax nabadeed oo noocan oo kale ah uu ka dhaco magaalada Laascanood, kaasoo lagu xoojinayo ammaanka guud ee magaalada Laascanood. Ha yeeshee dadku waxay cod dheer ku sheegayeen muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay, iyadoo markaasna beelo walaalaayo dirirtooda soo noqnoqonaysay sanadihii u dambeysay ay ka codsadeen inay colaadda soo afjaraan, nabadana qaataan. Qaar ka mid a dadkii dibadbaxa sameynaya oo la hadlay warbaahinta qaybaheeda kala gedisan ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Garaalehe dhiig sokeeya waa godob, geesiga halyayga garashiyo aqoonba leh.
Waxaanu u soo baxnay oo aanu ka xunnahay dhiigga daadanaya ayaanu ka xunnahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu dhiiggaa daadanaya Allah subxaanahu wa tacaala uu inaga joojiyo.
Xabadoodu xumaantoodu way dhibaysaa. Walaalayaal, waa ka xumahay inaan qiiroodo oo cadiifadu i qaado, waayo qof dumaraan ahay. Sanad baan arkayey, waxbaa dhimanaya, waxbaa la dilayaa, waxbaa la gubayaa.
Inayna beelaha wada dhashay ee walaalaha ee colaadu ka dhaxayso inay nabad lagu soo dabaalo ayaanu annagu ka hadlaynaa.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa labada beelood ee diriirtu ay ku dhex marayso koonfurta gobolka Sool. Reerahan waxaan leeyahay, war dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Maanta waxaa yaalla cusbitaallada dhaawacyadii, meydadkiina horaa loo aasay.
Halka waxaan kala hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, inta baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, war ka kaca, war colaadda, war dhiigga, war dagaalka, war maatadooxa, war meel laga fadhiyo maaha, war taascaana ka dhacday carra Dhulbahanta weligeed ma dhicin.
Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Soomaaliyeed oo dibadbaxan qayb ka ahaa ayaa dhankiisa nabadda iyo muhiimadda ay leedahay ku cabiray suugaan uu markaasi abuuray.
Wallaahi baan abtiga iyo ehelkaad sheeganaysaan iyo in adeerka rumaad iyo aabbaha iyo hooyiyo ubadkaagu hadlayninoo addoontiisu cuslaysay, Ilaahay kaa celin maayoe ashaata walaalo allihii ka cabsooda.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascanood.